Su-aasheenna 191aad, wiil aan dhalay baa ilig laga tuuray, kadib waxaa la isiiyey mag. Muddo kadib waxaa u soo baxay iligii, lacagtii aan qaatay miyaan celiyaa?
Ha, lacagta waad celine, leanno sida ay culimmada badankood qabaan waxa weeye iliga iskale ee magta shanta neefee geela ah waa iliga soo baxay markuu mid dhacay ka dambee soo baxay waay. Ama iliga aan weli dhicin haddii la rido kii kalaaba berriba soo bixi doona, soo ma? Kaas marka magta shanta neefee geela ma laha. Waa madhabka Imaam Maalik, Shaafici iyo Xanaabilada, waxaan ula jeedaa asxaabu ra'yiga iyo Xanaabilada intuba culimmada badankood baa qaba. Ayib, bal culimada qaarkood khilaaf kuma jiray leeyihin, laakiin waxay leeyihiin waxaa la sugayaa iliga inuu soo noqdaa la sugi bay leeyihin. Maxaa yeele waxaaba dhici kartaba kanna in la riday ku kalena uusan ka soo dababixinba, soo maa? Hadduusan ku kale ka soo dababixin, bimacnaa magtu waa khalad. Waxaan u jeedaa hadduu mid kale ka soo dababaxay dheh, magtii la qaatay khalad bay ahayd, waa in la celiyo. Waana sida su-aashu u taallo macnaha. Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay hal sanaa la sugaya, hal sano baa la sugaya, halkaas sana hadduu iligkii soo bixi waayo yaa magtaa markaa waajibaysa, hadduu soo baxana markaa waxba ma laha. Almuhim haddiiba iligii la riday mid kale booskiisii ka soo baxay, markaasi wax maga ma jirto. Waxoogaa shashafo iyo muxuu ahay isbitaal gegeynta iyo daawadaaweynta mooye, magtii shanta neefee geel ahayd markaa meesha ma soo gelayso. Wallahu aclam.